Waa mudan yahay maahane in loo maxkamadeeyo iska daa, in loo xiro wato weliba uu mudan yahay, waa weliba ganaax lagala dul dhaco, sababtoo ah Muuse reer Somaliland waxma qaban, Soomaaliya waxma qaban, dhaqan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed waxma qaban, dalka Soomaaliya oo wuxuu ka galaba waxaa waaye sheega waxba ka galaba, sababtoo ah hanti Soomaaliyeed oo wuxuu siiyey nin cadow nagu ah waaye. Marka ninkaas waa nin dembilo dembilo weyn waayeba.
Anigu waxaan aaminsanahay wuxuu gaf geystay oo dadkaa u geystay, dee waa hadduu xilka ka tago, dee waxay noqonaysaa un arrin maxkamadeed bay iska noqonaysaa baan u malaynaa. Taas waxay u taallaa maxkamadaha deegaanka u taallaa, laakiin waa gafafku galay, gafaf siyaasadeed ayaa ku jira oo rag saxaafadda ka mid ah oo la xiray, rag siyaasiyiin oo la xiray. Arrimahaas waa siyaasad. Arrimaha laakiin ka dhacay Laascaanood iyadu waa crime waaye, crime against humanity. Taasi waxay la tahay maxkamadaha xataa caalamiga waa looga yeeran karaa bay la tahay hadduu xil ka dego.
Wax allaale wixii taariikhda ay ugu qorto fikirkii uu ku hogaaminayo 7da sano asagay u qormaysaa.
Kaas maxkamad iska dhaafa, in la dilo waaye, sababtoo ah qaar mas'uulaha waaye. Ninkii Soomaaliya 60kii oo taagan Maxamed Siyaad Barre oo wuxuu ahaa ciidankii cirka Soomaaliya oo ahay, jaajuus Itoobiya u shaqaynay oo ahay, maalintaasoo khayaano bilaw, maalintaas in la dilo ahayd. Haddana jabhad uu u cararay Itoobiya oo Soomaaliya dhibka ka taagan, jabhadda SNM ninka aas aasoo ahaay, ilaa haddana waxa waa dhibaatadiiyo wadaa. Waan loo jeedaa, markuu bilaabayn waa loo jeeday, waa lagu fiirsaday. Haddana haddii jaanis lagu helan yaa la cafinin.
Niga waa mudan yahay. Soomaali badan uu xasuuqay, Soomaali badan uu raaf uu Laascaanood ay ka mid tahay, uu dadkii Koonfur Galbeed ka soo joogay soo raafay. Dagaalkii hal sano ku dhowaad ee Laascaanood ka socday ummadda Soomaaliyeed ay ku dhammaatay, guuldaradii ka soo gaartay Goojacade. Marka wax badan ayuu de ninkaas waa muslim ee gaalba, waxaa waaye dee waa dhibaato, maxaa la yidhahdaa, colaad buu la galay. Marka lagama yaabo horta inuu Muqdisho imaado mise inuu waddamada kala tago, laakiin waxaan is leeyahay un Gibile iyo meelahaasuu ku gaabsan doonaa. Marka in la maxkamadeeyaan jeclaan lahaa ninkaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.